Xaaladda waddanka maanta ka taagan aad muran badan iyo qas ayaad mooddaa inay gashay oo dawladdu gelisay. Waxaa dhacaya ee xumaan ah looma sinna ee cid baa ka mas'uula. Ciddii ummaddu u diratay inay nabadgelyada iyo dejinta iyo wanaagga doonto ayaa waxay ku qiyaasaysaa danaheedii shakhsiga ahaa. Waxaasna wax macquuloo la qaadan karo maaha. Waxa Burco ka dhacaya iyo dadkan maatidan lagu toogtay iyo mudaharaadkan ka dhacaya waa gardarro in ciidankii qaranka ee iyaga cashuurtooda lagu masruufayey ee iyaga u shaqaynayey in ay xabad la dhacaan oo waxaan la qaadan karin. Iminka haddaan nin ila soo hadlay, biriijkii Burco ayay ka dhacaysaa oo Burcaa mid dhex yaallaa baa ayaa la yidhi. Waannu tacsiyadaynaynaa dadka gardarrada lagu laayey ee ciidankoodii qaranka laayey ee maamulkii ay doorteen iyagu waxba dawla tegey, waana mid maalin walba dhacda, looma dulqaadan karo. Waxaanu leenahay war nabadgelyada gacanta ku soo celiya. Hadday intaa ka baxdo mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Xildhibaanadan xidhan in si degdega loo sii daayo, golahan la baabi'inaayo in madaxdiisa la karaameeyo. Saleebaan iyo Siilaanyo keligoodu dalkan sharci kama noqonayaan, kama noqonayaan labadoodu madax keliya. Cid markay inta kalena tirtiraan inay labadoodu ka noqdaan sharci darra ku haystaan. Waa baarlamankii la doortay, waa golihii sharci dejinta, waa golihii isagu waxaan ilaalin lahaa ayaa saaka ra'iisal baarlamankiisii inta hudheel loogu galay qoryo lagu qabtay oo borigaarkiisii in qoryaha laga qaadan la damcay. Waxaan u malaynayaa taasuna inaanay ummadda dhaqayn. Waxaan leeyahay ummad yahay wixii israbaa bannaankaasay isugu bixi doonaan. Dadweynuhu inaan iyaga dhibaatadooda la dhex gelin dhibaato iyo xumaan, nabadgelyadoodana inay ilaashadaan. Wixii israbaana dhaqsay isu helayaana iswaayi maayaan. Anigu waxaan leeyahay si degdega ayaa u jawaabteeda loo heli doonaa. Dadna inta xabad la iskala dhaco dadna ku nabadgeli maayo. Haddaan sharci degdeg loo keenin oo aan saacadaha soo socda wax laga qabanin, waxay noqon doontaa in nin weliba nin suuqa ku toogto. Cidda mas'uuliyaddeeda qaadi doontaana waa ciddii xilkan loo saartay ee waxaan ka dambaysa. Maxaa Ciro loogu soo baxaya hadday tahay? Maxaa Burco loogu soo dhoweynaya ee Berbere loogu soo dhoweynaya? Maxabad baad ugu beddelaysaa? Kaambeenku waa kuu furan yahay. Ma cid baa kaa hor timi? Ilaa maanta waxaan la bilaabay dadun baad xabad ku ridaysay. Looma adkaysan karo oo lama qaadan karo oo lama yeelayo hadday kula tahay inay taadu ku soconayso. Waa adigii hanjabayay maalintii dhawaad adiga ina waran caddaba eh, bal ciddaa wax ku samaynaysaan iyo ciddaa wax ka qabanayseen saakaynu isla bilaabaynaae aynu aragno halkii idin rabteen ha tagteen. Saaka xabaddii bilaaba soo qaata. Anigu waxaan kaga baxayaa intaa waa laydiin taag leeyahay, bannaanka kaale aynu is aragno.